Barnaamijka Ilayska Aflaanta ayaad kala socotaan shaashadda Stream Next. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filinka Turbo. Turbo, what the movie is, waa filin aada cajiib u ah, qaabka actorka uu u jilayo, qaabka xarakada iyo welibana mucjisada leh. Turbo 4 star ayaa la siinayaa. Mammootty inaba caadi ma aha. 2024na waxaa iska leh reer Kerala. Waxa ay soo bandhiganayaana waxaan leenahay waa wax inabaan caadi ahayn. Turbo sida loo ammaanay, you can't imagine, ma aamini karaysa xaqiiqatan, maxaa yeelay Mammootty wax kasta uu taabto waxaa la leeyahay waa dahab, waana orahda keliya asaga uu isticmaalo. Dulucda sheekada haddaan u gudagalno, waxay ka hadlaysaa dhinacaas iyo Chennai dhalinyaro ku nool ayay ku saabsan tahay. Kadib waa la guurayaa, waxaa la imaanayaa deegaanka loo yaqaano Idukki oo reer Malayalam ah. Waxaa jooga nin lagu magacaabo Turbo Jose. Wuxuu la joogaa hooyadiis oo aad fani u ah, aadna isku fahansan yihiin. Dhanka kale, Turbo Jose dagaal ayuu gelayaa, nin lagu magacaabo Jerry ayuu ka dhicinayaa. Marka dambena Turbo iyo ninkii la yidhahda Jerry waxay noqon doonaan laba qof oo saaxiibo ah. Kadib waxaa la leeyahay saaxiibkiis Jerry wuxuu jeclaanayaa gabar lagu magacaabo Indholeekha, taasoo ay ka wada shaqeeyaan hal banki. Sidoo kale ninkii lagu magacaabo Jose dabcan wuxuu go'aansanayaa labadan inuu isku guuriyo, laakiin markii la gaaro farantigeliskii iyo xafladdii, waxaa boodaya saaxiibkiis Jerry. Kadibna gabadhii ayuu niyadda ka jebinaya. Kadib gabadhii markay niyad jabto way iska baxaysaa, waxayna aadaysaa dhinaca iyo Chennai. Kadib ninka lagu magacaabo Jose wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu ka daba tago gabadhii si uu uga dhaadhiciyo una fahansiiyo ninka saaxiibkiisa inuu ahaa nin dhalinyaro ah, asagana uu go'aansaday inuu isku guuriyo, arrintan uu ka shaqeeyo. Mammootty intuu ku mashquulsanaa gabadha inuu ka dhaadhiciyo arrinta guurka saaxiibkiisa inuu ka shaqaynayo, ayaa dhanka kale Mammootty saaxiibkiis waxaa bangigiisa la marsanayaa lacago kor u dhaafaya 100 crore. Ninka laadarka ka ah filimkan oo lagu magacaabo Sundaram ayaa arrinta ka dambeeya, waana siyaasi politician oo aad u awood badan. Siyaasigan ayaa lacaga marsanaya akoonka ninkii lagu magacaabo Jerry. Kadib Jerry wuxuu ogaanayaa khatarta uu ku jiro. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa saaxiibtiisa oo Chennai joogta ayadana inay halis weyn soo wajihi karto. Jerry ayaa xogtii wuxuu la wadaagayaa saaxiibtiis, kadibna saaxiibtiis way diideysaa oo way ku dhaga adeegaysaa. Kadib saaxiibtiis waxay gelaysaa halis weyn, waxaana ogaanayaa kayskii Mammootty. Hadday u sheegaan ama ay la wadaagaan booliska, dabcan booliska waxay la jiraan ninkan siyaasiga ah awoodda badan. Mammootty ayaa kayskan faraha la soo gelaya, kadibna wuxuu isku dayaa inuu ogaado khatarta ay wajaheen ninka saaxiibkiisa iyo gabadha saaxiibtiisa ah. Kadibna kiiskii weji kale ayuu yeelanayaa. Mammootty gabadha ma ka soo wadi doonaa Chennai? Sidoo kalena kiiskan uu gacanta la galay ma ku guulaysan doonaa? Saaxiibkiisna dhibaatada uu galay ma ka badbaadin doonaa? Ayaa filimkan lagu daawanaya. Waxaa la leeyahay Mammootty doorka uu qaatay ee filimkan, actionka iyo qaabka uu samaynayo, maba loo malaynayo nin 70 da'a dhaafay. Saaxiibayaal, filimkan waa Malayalam, waa movie kale oo aan inaba caadi ahayn oo aad loogu raaxaysan karo. Sidoo kale sida fanka Malayalamku hawada ugu jiro ayuu ninkii lagu magacaabo Mammoottyna hawada ugu jiraa, odagan looma dhowaan karo. Filimkan Turbo wuxuu ku dhammaanayaa open end, qaab furan oo u eg in qayb labaad uu leeyahay.